Reer Puntland, reer Puntland, bahashii maanta ceel ba idinkaga dhacday. Nacalaa shaydaan ku yaala. Koobkii gobonimada maanta waxaan siiyey oo halkaa u dhigay reer Somaliland baan u dhigay. Waxaa la yidhi gaalka dil gartiisana sii fulay waa xantimoog. Dad badan waxay ugu eedeeyaan, inkastoo oday Soomaaliyeed aan isu haysto oo dadka Soomaaliyeed aan jecelahay mar kasta inaan dhex u ahaado, haddana dad badan waxay ugu eedeeyaan mar kasta inaan Puntland, markay xaaladdu Puntland iyo Somaliland joogto, inaan garab ka saaro. Kuwo badan waxay iga dhahaan, war ninku waa qabiili, qabyaalad bay ka tahay. Yeelkadeeda oday Soomaaliyeed baan ahay. Maanta arrin baan ka garnaqayaa. Wardhafoor buu ku yaalaa. Puntland maanta waa ka bariiqatay, Somalilandna gobonnimay halkaa dhigatay. Maanta saa la socotaan, Puntland iyo Somaliland maxaabiis bay isweydaarsiinayeen. Maxaabiistaas Puntland raggee keentay bacaysteen baco, Somalilandna shandado shandado. Wardhafoor buu ku yaalaa. Taasaa gobonimadii maanta aan Somaliland ku siiyey. Barnaamijka intaana u gudagelin, waa ninka Shiine Culay ahaa, Musharax Xishuun Kureebe, oo si xushmad leh idinka codsanaya videoga inaad sii share garaysaan oo la wadaagtaan asxaabtiina, channelkayga inaad subscribe soo siisaan, like iyo commentigana inaad soo badisaan. Aan ku bilaabo warka. Puntland maanta ma jeclaysan, ma jeclaysan meesha aad ku siibateen, ma jeclaysan inaad meesha iska qaadaan, Somaliland la tartantaan oo koobka gobonimada maanta aan isku qabto. Ma Somaliland baa siisaa, ma Puntland baa siisaa bay ahayd. Videogii maxaabiista markaan saa u arkay, hal sikin gudahood baan koobkii gobonimada Somaliland ku siiyey. Wardhafoor buu ku yaalaa. Maxay tahay nimanka maxaabiista oo shandadaha baca u soo dhiibteen? Nacalaa shaydaan ku yaallay. $20 bay shandadu joogtaa. Afar saddex wiil baa keenteen. Somalilandna labiyo 14 bay keentay. 14 shandadood bay usoo dhiibtay. Sidaa wiilasha ugu soo dhiibtaan, maxaa ku dhaha, baco waxooda ugu soo ridaan? Arrintaas aad baan uga murugooday, waa ka muraara dilaacay. Reer Puntland waa ku cambaaraynaya. Barnaamijka faahfaahintiisa intaanan u gelin, waxaan rabaa horta inaan ka xumahay dad Soomaaliyeed, ummad Soomaaliyeed, wixii la doono ha la kala ahaado, meelihii la rabo ha la kala joogo, maamuladii la doono ha la kala ahaado, laakiin dad Soomaaliyeed intay dirireen, dagaalka waa la yaqaanaa, carab iyo labadiisa daan baa isugu dhow, waa isqaniinaan. Fulaygu waxaa la yidhi meesha lagu diriray waa ogyahay, laakiin meel lagu heshiiyey ma ogeyn. Sanad baa hadda laga joogay dagaalka Tukaraq, haddana maxaabiis inta la kala qabsado maanta oo sanad kadiba in, maxaan ku dhahdaa, weliba sanad iyo dhowr bilood in maanta la isu dhiibo, arrintaas ayaan darahayd. Weliba hay'ado shisheeye dadkii Soomaaliya halkaa dhigay, innaga shisheeye halkaa ina dhigay. Dadka Soomaaliyeed waa dad isku ihisira, waa dad isku diina, waa dad isku dhaqana, waa dad walaala ah. Waxa Soomaali kala geeyey oo halkaa kala gaarsiiyey oo waa shisheeye weye, waa shisheeye. Iyagaa mar walba kala qoqobka iyo kala dilka iyagaa lahaa. Inay maanta maxaabiistii qolona shisheeye u dhiibto, qolona shisheeye kasoo qaado, oo dadkii Soomaalida ahaa, dhaqanka lahaa, odayaasha lahaa, maxaan ku idhahdaa, garta fariisan jiray, wixii baadida isu celin jiray, magta kala doonan jiray, maxaan ku idhahdaa, wixii ku kala luma si odaytinimo leh oo iyadoo koofiyad la xiran yahay geel hoostii lagu dhammaysan jiray, maanta in gaal sarcad uu ku kala dhex jiro ayaan daro bay tahay. Yeelkadeeda haddaan xaaladdu umuladoox gaarin oo maxaabiista xataa la birin, waxba waxbay dhaamaan intaas xataa. Waxa weeye waa sad weeye maanta haddii caqligu gartay. War maxaabiista hala kala, maxaan ku dhahdaa, hala kala, maxaan halaysu celiyo. Horta Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, salaan ha laga gaarsiiyo odayga. Ciid mubaarak baan leeyahay. Caafuna waa magaalo maalin ciid weeye. Waa saa maxaabiista reer Puntland cafida, ana ku cafiye Xaaji Muusow. Waxa weeye madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi markuu hadloo yidhi maxaabiis baan Puntland ka hayaa, maxaabiistii waa u cafinayaa, iyaguna waxa ay hayaan, maxaabiista ay hayaan ha keeneen. Waxaan is yidhi markiiba waxaa igu soo dhacday, war Muuse ma 100 wiil baa laga hayaa? Muuse ya waa kan waa 15 jeer kusoo celinaya maxaabiistii saamaxay, saamaxay, war ninka ma 100 baa laga hayaa? War ninka ma 50 baa laga hayaa? Marnaba wallaahi ma filanayn saddex qof in laga hayo, isaguna uu 14 rabo inuu saamaxo. Waxaan islahaa markay u yar tahay Muuse 14-kaa uu rabo inuu saamaxo, 14-keedii baa laga hayaa, wuxuu rabaa inay isdhaafsadaan. Halkaa Muuse Biixi bacdama uu isagu ku horreeyey saamaxaada ku horreeyey oo hindisaha maanta maxaabiista in la isdhaafsado uu isagu keenay oo aysan dani ka iman, Muuse arrintaas bilad buu ummadda Soomaaliyeed kaga mudan yahay, waana ku ammaanayaa. Xag rabbina Ilaahay idinkii bil Rabadaan weeye, ajarkeedu ka helayaa. Waxaa la yidhi labada qof oo mu'miniinta ah oo dirira waxa ajar kale kan salaanta ku horeeya hadhowdii oo yidhaahda wareedha waa dirirnay, salaamu calaykum, waraan heshiino, kaasaa, maxaan ku dhahdaye, ajarka xasanaadka kaasaa ku badan baa la yidhi. Maxaabiistii maanta la isdhaafsaday, maxaabiistii 14-kii qof oo Somaliland keentay, maanta maxaabiistaasi waa dhaqaalaysnaayeen. Somaliland maanta gobonimo weyn bay samaysay. Gobonimada ay samaysay waxa weeye Waa marka koowaad, maxaabiistii waxay u gelbiyeen si aan horey loo arag. Madaxweyne ku-xigeenkii baa meesha joogay, wasiirkii daakhiligaa joogay, kii gaashaandhigaa joogay, taliyihii ciidanka, maxaan ku dhahdaa, qarankaa joogay, kii booliiskaa joogay, intaa oo sarkaal baa joogay. Sidii in, maxaan ku dhahdaa, la yidhi Somalilaney madaxweyne ictiraafka idiin sidaa iniin imanaya, sidiiba airportka u tubnaayeen oo u istaageen. Waa gobonnimo. Inamadii waa soo tubeen, waa loo khudbadeeyey. Hadal weliba maxaa Kaahin yiri aad baan ugu dirsaday oo ah: war dadku waa dad isku isira, waxa weeye ambaasadooradii nabadda baa xaggaa ka noqonaysaan, annaga wiilashaydii baa tihiin, maanta waa idin sii daynay, laakiin berri halka waxaan idinku soo dhaweynaynaa oo iman kartaan idinkoo caadiya, dad caadiya ah. Waxa weeye hadal gobonnimo leh buu ini Kaahin maanta yiri, Maxamed Kaahin wasiiru daakhiligu yiri. Taliyaha ciidanka sidaas si lamida hadal gobonnimo leh buu halkaa ka jeediyey. Marka maxaabiistii marka la keenay, 14-kii maxbuus oo Somaliland ay keentay, dhar cusub bay wada gashanaayeen. Ilaahay baa runta jecel. Dhar cusub, shaare cad oo nabad ka turjumaya iyo saraawiil jeemis bay xirnaayeen. Hadday de sidii ay beriga ku xireen ay ahaan lahayd, dee ninba dhar kalar kale Abu sidan lahaa, laakiin dharka ay maanta siteen oo lagu sii daayey wuxuu ahaa dhar hadda carwada laga soo qaaday, shaarar cad oo isu eg, saraawiil jeemisa oo buluug ah. Mid kasta kharash baa la geliyey. Somaliland waa istiishay. Micnaha lacagtu qiimo ma leh, laakiin gobonimada qiimaa leh, gobonimada baa qiimaa leh. Meel waxaa laga yaabaa $10 inay gobonimo ku gaarsiiso, ya maxaan ku idhahdaa, $10na inay gunnimo ku baddo baa laga yaabaa. Marka halkaas gobonimo ay ka qaadeen wiilashu, kalsooni baa ka muuqatay, dad dhalaalaya oo, maxaan ku idhahdaa, maxaabiis hadday ahaayeen dhaqaale badani ka muuqday bay ahaayeen nimankaa. Marka maxaabiista Somaliland meesha ay goolka ku dhalisay waxay ahayd lamber 1, waxa weeye in maxaabiistii si fiican loo, maxaan ku dhahdaa, macasalaameeyey oo si fiican loogu khudbadeeyey, oo ilaa madaxweyne ku-xigeen, maxaan ku dhahdaayey, ay airportka u tageen oo la laab xaartay oo la yidhi: war dee inagu de dirirnay laakiin heshiinay, guryihiina ku noqda, adeerayaal raalli ahaada. Arrintaas gobnimada koowaad bay ahayd. Tan labaad waxay ahayd maxaabiistii shandaday u dhiibeen, nin walba shandad intaa la eg, sidii nin guurayo magaa, maxaan ku dhahay, diyaarad raacayo, magaalo intuu ka guuro magaalo kale u guuraya. Nin walba shandad weynaatay buu sitay, oo weliba dhalinyaradu markay shandada siteen waa la ciirayeen. Micnaheedu waxa weeye shandadahaas waa buuxaan, waa buuxaan, shandad kastaa waa buuxdaa. Micnaheedu waa halkaa gobonimadu halkaas ku jirta, shandad kastaa waa buuxdaa. Nin maxbuus oo lasoo qabtay dee tuutiyo qori baa lagu soo qabtay, shandad wax lagu guro laguma soo qaban. Marka shandadaha waxaa ku jira Somaliland baa ugu gurtay. Waxaas muxuu noqon karaa? Dhar buu noqon karaa, lacag buu noqon karaa, cadar buu noqon karaa, barfuum buu noqon karaa, wax kastuu noqon karaa. Shandadu waa buuxeen, wiilashu saas ula liicayeen. Shandadada faaruqa dee Somaliland maba siisan, ila shandadaha maxaa loogu guri lahaa? Marka gobonimada labaad meeshaasay ka qaadeen, waa ta labaad weeye. Puntland Somaliland laba arrimoodba waa kaga adkaatay oo koobka gobnimada waa kaga qaaday. Tan koowaad, Puntland saddex qof ay horta haystay, saddex oday oo saddex oday, saddex oday. Anu waxaan islahaa 14-ka, 14-keedi marka u yartahay meesha waa soo istaajinayaan. Saddex oday bay hayeen. Kow, taasi dhib male, odayaashuba askar bay ahaayeen, kolley meesha xabad bay u tageen. Waxa weeye midna, maxaa ku dhahay, isagoo Qur-aan akhriyay ma tegin Tukaraq, nin walba waa dagaalamayay. Ceeb maaha ninkii dagaal lagu qabto dhan waa maxbuus, ha yaraada ha weynaado. Laakiin Puntland tan koowaad oo looga adkaaday waxa weeye maxaabiistooda huluulis bay kusoo direen. Ma u khudbadayn, ma amba bixin, niyadda uma dejin inay dalkani dadkoodii yahay. Ila Garowe, Hargeysa maxay kala tahay? Waa dhul Soomaaliyeed wey. Inuu dhulkan dhulkii Soomaaliyeed yahay ma dareensiin. Maxaan ku idhahdaaye, ma oran wareedhe, war sidaas Somaliland, war dee siyaasadda arrimaha keentay, dad walaal aan nahay, war naga raalli ahaada, ma oran. Waxa weeye wiilashii si fiican uma soo amba bixin. Taas dhiiqo xataa agaasima airportka ma geyn. Taas Somaliland, Puntland halkaas waa laga qaaday gobonimada. Gobonimada Somaliland halka, Puntland halkaa waa ku riiqatay. Talabaad waxa weeye oo uguba daranba, maxaabiistii saddexdii baco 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 baco. Ma islaan intay suuqa aaday, maxaan ku idhahdaa, baradho kasoo gadato, bac kusoo qaadatay ba maxaabiista bicaysta? War ma bacaa diyaarada la saara? Wiilasha muwaan diyaarada ina kasoo qaadin nacala shintaa ku yaal. Sidee saddex wiil shan saddex shandadood ugu gadi weeyey? 14 wiil baa Somaliland shandad ka soo taxday. Saddex wiil yaa saddex askari oo maxbuus ahaa, saddex shandadood oo $20 tan ugu yar oo 20 ah, shiinays na Allaha ka dhigay, ma usoo ma garabka ma usoo sur weydin. Ha haddaa rabtaan yidin waxba ugu soo gurin, laakiin shandado waxa ay bacaa ku sitaan, kulley bacaha waxa ay ku sitaan shandado ma ugu soo guri weydin. Taasi waxay caddaynaysaa inaydan xil iska saarin, inaydan si fiican usoo ambabixin. Haddaa soo ambabixiseen, ambabixin inuu qabyo ah, hadduu xataa aad dadaasheen, xataa inaydan Somaliland gaarsiisnayn. War dhafoor buu ku yaallaa. Dad Soomaaliyeed baan nahay, Gartu Ilaahay bay taqaanaa, waa ciid weeye, bil Ramadaan baa, maxaan ku dhahay, maanta soo gabagabowday. Marka gartu Ilaahay bay taqaanaa. Marka Puntland maanta gobonimadii waa laydinka joogaa. Horay hadda ka hor video baan daawaday 2005-tii, iyadoo maxaabiis ay isdhaafsanayeen Puntland iyo Somaliland. Taliyaha hadda ciidanka qaranka Somaliland haysta, ninka la yidhahdo Nuux Taani, baa xagga Somaliland ka socday. Xagga Puntland waxaa ka socday nin la yidhaahdo Jenaraal Carays, Ilaahay ha u naxariisto, waa dhintay, oo xilligaa ahaa taliyaha ciidanka daraawiishta Puntland. Waxaa la isku wadaagsaday maxaabiista geed hoostii. Markaasaa la khudbadaynayaa, sidii Soomaali dhaqanka u lahayd baa lagu wada hadlayaa. Micnaheedu haddaynu dowlada noqonnay, haddaynu maamulo noqonnay, haddaynu ilbaxnay, micnaheedu maaha geedkii hoostiisa in weli laga tegay maaha. Dadku dhaqankooda waa ku faanaan. Soomaali waa inay dhaqankeeda ku faanto. Dada kana arkaysaano dowladaha leh oo adduunyada horumartay oo teknolojiyadda, kombiyuutarada, kaamirooyinka adduunka, Facebookyada, internetyada, dayax gacmeedyada, nukliyeerada aan ka soo gaarno hadda ayna weliba haybsanayn, dadkaas waxay dhaqan u lahayn kama tegin, weli waa sitaan. Laakiin innagoo weliba halkeenii joogno, jugjugay meeshaada joog ah, mii ka nimi laakiin magaalo nimi, magaalo oo caafimaad fiican lahayn, biyo fiican lahayn, maamul fiican lahayn, nin walbaa magaalo yimi, mii kasoo guur magaalo kaale, wax kale inooma dheera. Dhaqankeenu waa ka tagnay, cimaamadii waa tuurnay, geedka hoostiisa waa ilownay. Carays, Allah u naxariisto, maanta wayna ka hooseeya, ha loo duceeyo. Iyo Nuux Taani waxaan ku bogaadinayaa maalintaa khudbadahoodaan labadoodaba dhegaystay. Waxaan dhegaystay maalin dhawitaan dhegaysanayay, geed hoostiisa isugu yimaadeen. Waxay sheegeen oo labaduba isugu markhaanti fureen inay arrinta maxaabiista in laysdhaafsado ay iyagu kasoo shaqeeyeen, oo labada madaxweyne ama madaxa ka sarreysa ay iyagu u gudbiyeen, oo arrintaas ay iyaga kasoo bilaabatay. Waxay sheegeen inay xiriir joogta ay leeyihiin si ay uga gaashaantaan in, maxaan ku dhahdaa, mar kale aan meesha la isugu dhicin oo qolo walba meesha ay joogto ay nabad ku ahaato. Xataa hadallada waxaa ka mid ahaa sahamadii la dirayey waa joojinay oo hadda sahama ma dirno, si qolo kastaa maarata marka sahan la diro, laba sahan oo iska hor yimi waa isxabadaynayaan, dagaal baa meesha ka qarxaya, qolo walbaa gurmad bay wacanaysaa, waa laisku baaba'aya, waa laisku go'ayaa. Marka maanta waxaan ka jeclaa meesha ICRC idinku dhex jirto, Laanqayrta Cas meesha idinku dhex jirto, meesha, maxaan ku idhahdaaye, idinku iidin isarkayna maxaabiistii laynii kala qaadayo, waxaan ka jeclaa geedkii hoostiisa intaa isugu tagtaan, wixii hore dhaca xalay dhaleen laga noqdo, maxaabiista halkaa, maxaan ku iyadoo dagaalku markeedii horetaba oo ayaan darro ahaa, waxa weeye kii gardarraan ay tahay inuu mar walba, mar walba gardarrada laguma faa'iido, aakhirana waxa weeye wixii dulmiyaa samaysto wallahi waa ka horeysa mar walba. Marka in geedka hoostiisa laisugu yimaado, wixii dhaca bini aadan baa leeyahay, waxa weeye dhul baa laysku hayaa, dhulkaa laysku hayo waa xuduud gaal jeexay weeye, wax muslim jeexday maaha, wax Soomaali ra'yigeeda ku keentay maaha meesha laysku hayo. Marka saasaan anigu jeclaa, mase dhicin yeelkadeeda. Ilaahay xamdigii waxa weeye mar haddii maanta maxaabiistii gacanta la isu saaray, waxay tahayba iyagoo bad qaba oo qolo walba qolada kaleeto ay ku gud, maxaan ku rahdaa, ay guddoonsiisay nimankii maxaabiista ahaa oo muddada sanadka ah iyo ka badanna jeelka liinta ku cabeeyna, caawa ay dadkoodii berri subax ay la ciidayaan. Xilliga lagu soo beegayna waa xilligii ugu munaasabsanaa weeye. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeedow, dadka Soomaaliya, war dunida yaan laga harin, war dunida yaan laga harin, war dunida yaan laga harin. Naclaa shitaan ku yaala. Waa oday Soomaaliyeed Musharax Xushin ku reebay oo tan iyo intuu barnaamij ka lamid a dib aa isku arki doontaan oo idiin soo diyaarinayo inuu ku dhaafaya. Naclaa shitaan ku yaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.